Howlgallada oo xoogaystay kuna fiday dhulka miyiga ah waxa ay sahleen guulaha geesiyaasha qaranku furimaha ay ka soo hooyeen, shacabkuna ay ku naaloonayaan, balse waxa ay gabal dumay ku noqdeen khawaarijta oo gabaahirig cidla ah ka jooga awooddii sannado badan ay u sheeganayeen shacabka, ayna ku wadeen dhaca, dilka, boobka, handadaada, qafaalashada carruurta oo aan la ogeyn halka ay ku sugan yihiin hadda amaba ay ku dambeeyaan. Dadka deegaanku waxa ay goosteen ku biiritaanka dagaalka cadowga arxanka daran dalka looga saarayo, mana jiro qof dulqaad u leh fiirsashada ficilada diinteenna suuban iyo anshaxa ka fog ee khawaarijtu soo waarideen. Dadka nugul in la dhibaateeyo, la dilo, la dhaco, qaarna nolosha lagu gubo waa raadadka mahadhada leh ee qowlaysatada khawaarijtu ay ka sameeyeen goobaha ay ku harsan yihiin. Laakiin taa beddelkeeda geesiyaasha qaranku waa kuwo u dhimriya shacabka, waxa ayna u sheegaan rajada dowladnimada, qaadashada mas'uuliyadda ka saaran ilaalintooda, sida ka muuqata muuqaalkan oo markhaatiga nool ah. Carruurta waa kuwo u soo carara dhanka ay ka xigaan ciidamada qalabka sida iyo xoogaga deegaanka.
Marka insha Allahu tacaala meeshaan laga dhigo hay'ad laga dhiso, kitaab cilmi la keeno, waxbarasho maadii la keeno, yaa si fiican u bartay quraanka barta. Shabaabkana inkaara mukaa subcinaysa ma subcisaan, ma subcisaan, ma subcisaan yaa shabaab. Ilaahay baabaasho, aamin adeer, Ilaahay baabaasho. Cadow waa somaa yaa way dhamaanaya insha Allah.
Aamin. Aamin.
Intan waxaa laidin keenaya isgoollo, ceelal biyo fiican, wax kasta barkada ma caymaysaan yaa saas oo ma adeer waa guurisan adeer insha Allah tacaala yaa hooyaha u dir yaa xabajtaa adeer, Ilaahay la guuriya insha Allah yaa.
Caafimaad. Guulaysta, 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 guulaysta.
Waxaa hadda soo ifbaxaya kororka khasaaraha khawaarijta ku gaaray howlgalladii u dambeeyey iyo duqeymihii barbar socday. Horjoogayaal uu ka mid yahay Khaliif Gaambe Cafuufe ayaana ka mid noqday kuwa shacabku ay ka nasteen, balse ay u bilaabanayso xisaabta carruurtii dabka uu ku shubay, dadkii uu shacabka ahay hantidooda dhacay iyo kuwii sabab la'aan nafta uu u dhaafiyey. Waxa ayna ku aaseen degmadii uu u dhashay, dadkeedana uu dhibaateeyey ee Ceelgaras. Ehelada ubadkooda khawaarijtu galaafteen ayaa hadda bilaabay in horjoogayaasha ay wax ka weydiiyaan halka ay ku sugan yihiin amaba ay ku dambeeyeen carruurtooda, oo markii hore loo sheegay in diin la soo barayo, balse hadda la ogaaday in ay dabka ku shubeen dagaallo ay hurayeen carruurtaasi aysan ka soo noqon. Keliya waxaa ka badbaaday oo ka faa'iidaystay cafisyadii iyo baaqyadii madaxda dalku ay u jeediyeen kuwa Alle uu soo hanuuniyey ee iska soo dhiibay goobaha mugdiga, halaagga iyo geeridu ku gadaama yihiin.